Dugsanayo suuraddaan dugsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dukaan daawanayso Maska Madow Official daaran noo joogto maasoo bartama kam janal kula muuqaalka noo laa garee, noo share garee. Guys, saa u jeedaa masaa arkaysa, waa meel horta buuq badan oo dabeel badana jooga oo hadde meeshan caddaan, madow, gaduud, jaalle, wixii bini'aadana dhan waa isku yimaadeen. Waxay joogaan Naivasha, meesha biyaha kulul. Meesha biyaha kulul haddaa dhaa reer Kenya badka badanaa dadka way ka saanin. Meeshan waxaa la keenaa dadka xanuunsan, for example dadka sokorta qabo, dadka wax qabo, dadka oo like oo iska xanuunsan, biyo kulul u baahan. Xoogaa magaalada waa iska qabow, dadka badanaa oo dhalinyarada loo maraya, dhalinyarada ma. Marka anna tiimka iska soo raaca Baashaale Out la iska soo aadnay. Annaga biyaha kulul maanu imaan, laakiin Baashaale Out iska soo aadnay, biyaha kulul agtoodna waa soo gaarnay. So guys, meeshaan arkaysin, meeshaas dhan, meeshaas arkaysaa, waxaa arkaysa dhan waa qiiqdii, waxaas dhan qiiq way. Hay, waxaanoo dad fiir guys, waxaanoo dad fiiriya, fiiriya, waxaanoo dad gees to geesa ku dhan meeshaan, gees to gees waa la buuxaa. I hope meeshaan muuqaalo badana ka diyaarin doonaa oo qurux badan, waa nii wada tusi doonaa. Waa xagga liyiray waraa soo socda isku imaanaya. So marka waxaan ii leeyahay guys, meeshaan magaceedana waa nii tusi doonaa. Waa kaydi muuqaalka like gareeya oo share gareeya. Duq waa soo noqday, maska welcome back maa leeyahay, maska uu soo lewela culeeyey guys.
Horta meesha waa tana, meesha daa waxyar niiga sheego. Horta meesha erideeda dhan, roundkeeda dhan waxaa ku ag dhow isheeg boarding oo iskuul ay dhigtaan oo wiilasha boardingada ay dhigtaan aa ku ag dhow. So inkastoo haddana Axad ay ahayd, laakiin dad badana ka buuxo. Waana qeybna carruurta way leedahay, qeyb dadka waaweyn oo cadaanka iyo dadka like markaas xanuunsan mise dadka something baashaal ku tagay iniga ay dad way leedahay. So waa kay ayadana un waana meel view qurux badan leh, buurahaas arkaysiin, maqaayadaha gaaska gadaashaan oo kale, kiitiyaashaan oo kale, something meel aad iyo aad u qurux badan waay. So insha Allah isla arkaynaa ee daawasho wacan.
Fahay laqan kugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa layhiyatime lagu atimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye. Mililicada quruxdiyo inantan ma jeertaay, muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karanaa libantu.
Guys, meesha horta biyaha kulul oo biyaha wax kuleynayo oo mashiinta biyaha kuleynaysa meesha ku jirto waa meeshaas. Meeshaas qaaca ka baxaya arkaysiin, gees to gees waaye, waana looma dhawaan karo. Hataa inaa hadda taaganahay waxaa la hadlaya sheeg booliska, nin boolis meesha ilaalinaya wuxuu leeyahay oo soldier, ha u dhawaan meesha ee ka noqon. Tabeelayaasha meesha ku qoran dhanna waxaa ku qoran ayadan yaa loo dhawaan, anaga Soomaaliyana maxaa noo weydin ayadoo tabeelayaas aa arkay haddana or uu sii socday. Waxaa rabay inaa arko, waa ku dhawaadeegay. So laakiin waa lii soo celiyey. Waa kay guys, sorry inaan ii tusaaro wallah. Meeshaan marka waa meesha biyahaas kulul oo like oo wax biyaha kuleynaya meesha ku dhex jiraan waay. Waa kay guys, meeshaan wax badan aniga bari doono.
Maysaf karanaa laabtu kalgacalkii harsaday harsaday. Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waa tan oo kale. Waraaqaha la qorayo, wargeysyada adduunyadan, weydiimahaygii kama helin jawaabo, waxaan kama.
Kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku haya.
Xogoo guys, codkaan iga halaabay marka hore hadla, laakiin markaa waxaa ka sheekeynayay muuqaal gabagabadiisa iyo waxaan. Horta waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, wiil iyo gabarba meel kastoo aad joogto. Muuqaalkii haddaa intaan soo gaartay, adduunka waxa ugu qurux badan waa waqtiga. Waqtigaada qurux badan naasiis. Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, kuma ilaabo noloshan, kuma cidleyso. Soo weli muuqaalka ta ilaa garan, ilaa garay, isheer garay. Hamigeyga ama muhiimadeeda waa inaan gaaro 100,000 oo subscribe. So guys, marka ha iga caajisana, nigama caajisaye. Garab istaag weyn aniga helo. Wax kastoo aan ahay ayinkaa nigu ah. Wax kastoo qof kastoo wax noqdana dalkiisa iyo dadkiisu wax ku waayo. Ana luqad kale kuma hadlay, luqad English kuma hadlaya, Soomaaliya ku hadlaya. So isoo garab istaag guys. Had waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo. Bye bye.